Muu sameeyey inuu soo qaado inankii Jibriil Abokor, kii kalena kaga yimaado. Waxa weeye Jibriil Abokor buu ka baqayaayo, wuxuu isleeyahay Gabilay codka way kugu kici. Ilaan maanta Sacad Muuse wax cod bixiyo oo magaalooyin la Jibriil Abokor unbaa jiro, Wajaale iyo Gabilay iyo dhulkaa iska leh. Marka waa tuug tuug dhalay weeyaan. Inankaa Arab inuu la soo qaadaabay ahayd, in isku maamuus loo aasayd. Waa laba meyd, inuu siyaasadeeyo maaha. Waa idinkaa dhalay, idinkaanu idin haysan. Waxani intaasoo ninboo makaahiila buu Garxajis dhalay oo waa wada wiil hoog. Waxan oo kale weligaya maan orag. Anigu cuqdada qaba idiin qaba. 1945-kii dagaalkii dhacay buu Dharkayn dalaaq buu weli xasuusanyay. Imaanka Alla ka qaad. Waa khalad inaad waan ku taageersanay, ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee ni waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah diyaarad dhan oo aan cidila socon, laba meyd oo hal isbitaal ku wada jira, isbitaal Madiina labada meydba ku wada jireen. Midna wuxuu yidhi diyaaradda 55,000 buu xalay shubay, 55,000 buu xalay shubay. Diyaaradda xitaa cidi lama socoto, kaana iga reeba kulahaa, kana ii soo qaado. Waxaas miyaanay khaladayn? War markaan siyaasad ka tagno, doorasho ka tagno, dowladnimo ka tagno, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Muxuu yuu uga yimi? Ma kuwan la leeyahay way dileen buu ugaga yimi? Kaa kale meen baasha dee isaaqnimadii meeday dee? Maxaa jiran iyo waxbaa khaldane, waxbaa khaldan iyo weyn, wallaahi billahi nuu yaabara.
Arab waxba iskaga tirin maayo. Arab maaragtay, reerka Arab la yidhaahdo wuu dishooday, wuu arkay inaanay waxba iskagama tiriyo. Arab wadhiga Garxaj soo dhalay waxba iskaga tirin waaye. Arab ma u daahaya abaad oo lixda gobolba degaa ayuu waxba iskaga tirin waaye. Arab ma u daahaya Hargeysa degan? Wallaahi bilaahi tullaahi waa inan gubeed. Diyaaradda faaruqa inaadeer inuu soo saaray ahayd, ila wixii waa meyd, waa laba mayduun uu mar wada aaso. Marka wuxuu leeyahay Sacad Muusuu dadka ka sarraysiinaya. Wuxuu ku leeyahay kani waa Sacad Muuse oo waa laandheere ee Arabow inankiina dee ama gaadhi ximaar ku doonta ama waxaa doontaan u dirta. Dee waa cay caadiya weeye, waa cay, waa tii Garxajiska uu ku samayn jiro aftiyaashiiyo tun la mid ah ayuu Arab ku samaynayaa. Inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye. Ku soco inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay. Ubaxay, soo dhawow wax degan. Salaamu calaykum. Waad mahadsan tahay Samafalow, aad baad u mahadsan tahay. Ubaxay, ma joogtaa?
Waa inaabtay meel yaro buuqan ku jira, mudna kaga yara galay, meel bay anoo joogaad igu soo qabsatay. Marka inaabta horta dadkii u abaabulay, maaragtay, u oleynay baa anoo ka mid ahayn. Ninka Sacad Muuse markuu kow dhintay, inankaas Cabdinaasir, dadkii kow yacni ka xumaaday dilkiisa, aqoon-yahaninteedii baa la dilay. Xataa weligaanoo media aan ka ooyin ka ooyay baan ahaa, oo wallaahi oo bilaa oo tallaahiya. Laakiin markuu inankani haddana maalin kadib dhintay, sababta loo dilay waxay ahayd sababta Cabdinaasir uun isaga oo kale un bay ahayd, ma fahmaysaa? Laakiin mar haddiiba meydkii lagu guulaystay in lasoo qaado, anugu aan ku ooyanay ragga ninka ha laga qaado cadeymo, sawiraha laga qaado, ila kilibkaas wuu duuban yahay aan duubaye. Waxay ahayd in abti inuu ninkana kusoo daro, ilaa mar labada nin si unba wada dhinteen. Labada ninba cadow baa dilay, labada ninna waa isku magacun, isku magacaa loogu dilay, ma garanaysaa? Midna xildhibaan buu ahaa, midna wuxuu ahaa qaybta duulinta, ma garanaysaa? Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi horta aad baan uga xumahay, absolutely aad baan uga xumahay. Shalay wixii aan u ooyeynay, in media uga ooyeynay, in carruur ayagana oo qadada u karsanayna aanu waxa kudhi aan takuwayada ugu iibsanay, aanu qadada ka gaarsiin kar weynay. In abtiya wuxuu ahaa ragga iyaga aqoon-yahankee la dilayo ee la dhammaynayo. Maantana wallaahi runtii aad baan uga xumaaday. Yacni hadalkaadi leedahay waa fees. Wallaahi markii ugu horreysay aan soo gala hadda live-ka aan furo weeyaan, yacni dee maxayday online-kayga, wallaahi aad baan uga xumaaday.
Waa la yaabay maanta, ummaddu way yaabtay dee.
Wallaahi Wallaahi aad iyo aad hadday jirto in adeero inabtiyo, wallaahi waayo aniga eeg, aniga inabtiyo naag Habar Jeclaan ahaa. Markaa sheetol lahaa Cabdinaasir Muuse Dahable ma aqoonin, laakiin nin aqoon-yahana inuu yahay oo Somalilander ayaan ugu ooyay bay ahayd, ma garanaysaa? Inuu Xamar joogo xataa uu ka shaqeyna maan ogeyn, laakiin se dee dhawaaqii dee dhiilada ayaabaa iga yeersiiyey anoo inan Habar Jeclaa oo Arabna dhalay. Laakiin raggu isku siba u dhinteen, inaabti, ma garanaysaa? Understand me, inaabti?
Aad iyo aad.
Absolutely. Reerkan maanta Arabkuna, reerkan Arabkuna waa reerka maanta, reerka Arabkuna waa reerka keliya ta, reerka Arabkuna waa reerka keliya ta mucaaradna lahayn, kibir lahayn, buuqa Somaliland aan kicinin weeyaan.
Dee waxaad siyaasad maaha, siyaasadeed.
Waayo wallahi uguma hiilinayo, way dhaleen, wallahi uguma hiilinayo. Anu waa la soo koray, Axmed Guri baan kusoo koray, maasha Allah. Yacni alxamdulilah, dad la garanayaan ka dhashay. Waxaan ka dhashtay dad caaqiliin aan ka dhashtay oo la garanayo, ma garanaysaa? Dee aniga abtigay waa Axmed Bare Caydiid Qolqolka Madoobe weeyaan, ma garanaysaa? Oo hooyaday buu la dhashtay. Laakiin dee aad baa uga xumay absolutely inaan maqlo waxaas, absolutely. Anagoo social media ka ooyana in maanta nin looga yimaado dad shisheeyo, cadowgii looga yimaado, oo weliba oo fridge ku jiro, ila waxba kamuu dambeyn Naasir dhimashadiisu yahay, wuxuu ka dambeeyey un 2 cishe. Aad baa uga xumay wallaahi.
Waana kaaga baxay inaan meel buuqaan joogaaye.
Waay, Sabaax, soo dhow, ma joogtaa Sabaax?
Haa walaal, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Mahadow, kelmadaan ku darsada inantaas Sabaaxay, raalliga noqo. Maalin dhoweyd ina Jirdaa hadlay oo si adag ula hadlay oo yidhi, waa odayga intaa aqoon-yahankii Arab ayaa yidhi, war sidaan ku wadi kari maysid waddankee ka daa oo waddankani kaaga dambayn maayo, uu burburaya. Ma laga yaabaaba odaygaa ina Jirdaa hadlay iyo kii yaraa Yuusuf Tadhase, labadaa nin ee culus, inuu hadalkoodii inankaa dhalee meydkaa uu u reebayo? Ma waa maxay niyow sababta macnaha ku jiraa? Waa maxay? Waa la dilay iyo lama dilin taa iminka ma taagna. Labadii waa meyd, waa marxuum. Diyaaraddiina saad sheegtay waa faaruq oo inankaa soo quraysiday. Lacagta intaa leegna dadku qaar, adigu 50 baad sheegtay, dadka qaar baa 85 maanta iisoo sheegay kun oo dollar inuu ka bixiyey. Waayahay, sababta inankii Arab loo reebay oo meyda, kan Jibriil Abakoran ee Sacad Muusena loo soo qaaday, maxay ka dhigan tahay? Yacni Muuse soo waadax maaha inuu Gabiley ka xigsanayo muxuu ahaa Arab oo dhan? Ku soco walaal, inanta walaal.
Warniyo anu arrinka waaba ka yaabay, wallaahi bilaahi, afsalax ku dheg. Sabaaxay, soo dhowo, ma joogta? Waad mahadsantahay Samafale mar labaad.
Walaal, waan dhowahay walaalo. Horta barnaamijka iminkaan ku soo yara soo galay, laakiinse waan walaal waan fahmay maxaa labada nin labaduba
Waxaanu ka hadlaynay dhibaata ma jirto, siyaasad ahaan xitaa ka hadli mayno. Waxa weeyaan magaca reer Sheekh Isxaaq baanu dee ka hadlaynaa. Meeshana waa iska TikTok oo TikTokana dee kolley inta badan xuquuqda reeraha dee la aruuriyaa oo waxweeyaan laysu baaciyaa. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin in adeere dee Muuse Bixi waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaagii, waa madaxweynihii Somaliland. Labada inan ee maanta la leeyahay labadaba Xamar baa lagu dilay, dee dhul shisheeyay ku dhinteen. Ma xaq baa kii Muuse Bixi ay isku reerka ahaayeenna intuu diyaarad 55,000 amba $85,000 ah intuu u kireeyo, kii kalena uu halkaa kaga yimaado? Xaq miyay tahay mise waa dowdaro? Ila wuxuba dad ilmaadeere, maxaa khaldan?
Maya, inaad taas ummadda Ilaahay horta maanta waa maalintuu dibadda u soo baxay, imikunbuu sii go'ay inbasamaad maqli jirin. Muuse maanta unbuu sii go'ay. Wixii 25-kii dhacay ee la wada ogaa, Muuse intuu meel soo istaagay kama hadal. Inankaana intuu u hadlay ayaantii dhaweyto ee inamadana ciyaartooda uu la hadlayay, dee waa kii ka hadlay ee yidhi ninkaasaa weliba u raacaya ninkan haysto Muqdisho, diyaaraddana asagaa diray. Ninkan kale ay maaragtay isku maadeerka yihiine meesha ugu sarreeya fadhiyo Muqdisho asagay wada xiriir lahaayeen. Marka walaal, dee Muuse imika unbuu caddaystay. Markii hore been unbaan moodi jiray macaaridku waxaanay wadaan, laakiinse runtii runtii imikunbaa la arkay labadii inan in loo kala eexday, midna diyaarad keligii laga soo qaaday oo ilaa kii haysta ciidanka ee Nuux Taani uu marayey ee inamadii ku geeriyooday 25-kii aana midkoodna ka hadal, midkoodna ayna soo istaagin. Inankaa qadartu ku dhacday ee halkaa ku dhintay ee aanu aad iyo aad uga wada xumaanay, ina labada inanba la simo, mid keliyaatan lasoo qaato, mid keliyaatana halkaa looga yimaado.
Salaamaad.
Xitaa imika Xitaa imika ayna cidba hadal haynin inankaa Arab, cid alaale cid hadal haysatona ma jirto.
Ku soco walaal, ku soco.
Walaashiisoo ooyeysaan maanta arkayay. Cid allaaliya cid ka hadashay oo ninkaa maanta inamada macaaridka un mooyaane, xitaa uu soo asagu ma soo hadal qaadin, ninkaasuu ka hadlay, hana ii keeno, waaba kii caddaystay. Marka walaalo, dee waa la wada arkayaa imika, ciday ka qarsoon tahay maanta ma jirto ilaa iyo waxa marayay haa.
Aad iyo aad. Waay, ku soco. Waay, war soo dhawo qofkaa kalow. Muhiimaddeenu waxay tahay, wareedhe, horta qof aan Isaaq ahayn waxay soo qabsanin dee. Isaaq baa halkan looga baahanyay. Waxa weeye sideedii haamoode reer Sheekh Isxaaq. Dee dad walaalaa baynu ahayn, dad ilmaadeera baynu ahayn. Somaliland inagoo keligii ma lihin, waa laynala deganyay, dad baa inala leh. Laakiin haddaynu qabiilkeenna iyo isimkeenna aynu ku hadalno, hadda ceeb maaha, hadda xaaraan maaha. Ilaahay baa wuxuu yidhi wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifu. Dee qabiilo iyo reeraan idinka dhigay saad isugu garataan, isugu haybsataan, wax weeyaan wax ugu qaybsataan, wax isugu dhaxashaan. Ceeb maaha qabiilnimadu. Qabiil qof waliba waa qabiil, qofna ma jiraan qabiil iyo reer iyo isim ka dhalan dee. Laakiin isaaqnimadeeda anu waxaan garanaya anoo Muqdisho joogo oo Muqdisho aanu ku dhashay, isbitaalka meydka laga soo gurayo, isbitaal Madiine xuduudteedu ku aasanta, guryaha iyagu Madiinay ku yaalaan. Wallaahi Buulaxuubey ayay guryaha iyagu ka dhisan yihiin ku yaalaan.
Ka dhisan yihiin xataa laan. Haddee muhiimaddu waxay tahay, Siyaad Barre markuu Xamar ka talinayay, SNMta qaaxa ka dagaalamaysay ee maamulkiisa diidanayd ayuu annaga cadaadis nagu saarayay, annagoo Xamar degantii, oo uu lahaa kuwaasaad isku reertihiin, oo habeenkii ragga inta albaabada lagu garaaco, Isaaqa inta lala baxo xeebta la geeyo, baas lagu soo taxo xeebta Jasiiro la yidhaahdo. Boqolaal jeer baad dee daawanayseen inta saa loo taxaa 48 nin, Cabdifataax iyo Xuseen loo, Maxamed loo, Makaahi laho, Ciid laho, Arab laho, Habar Jeclo oo laho, waxaaba dee inta gaadhi lagu qaada xeebta la geenayay Jasiiro la yidhahdo. Dabeedna iskaafodhitiri baa saa loo marinayay, iyadoo la leeyahay Axmed Mire iyo Lixle iyo raggaa maaragtay meesha qaaxa jooga dee ilmaadeertihiin baa dee lalahaa. Waa wax jiroo qoran, maaha waxaan iminka dee caawa aan ka sheekeynay. Laakiin markay saa tahay, arrintu ay halkaa marayso, waa markii dee Isaaqa saxda ah jiray ji. Haddeer miyaynu rogmanay? Maxaa dhacay? Maxaa madaxweynihii dhammaa laba ninoo Isaaqa oo labadaba dad shisheeyaa gacantooda ku baxay? War aniga u cidiyo Waddani iyo xaggaaba iga geeba, siyaasaddan ka dhacbaxa dee. Qabaa'il baynu, reer baynu nahay. Ninkii halkan fadhiyay inugu matelaya Isaaq oo dhan ku matelaya, Muuse Bixi la odhan jir, anu baan haystaa dee. Habar Awoolna ma haysto, Sacad Muusena ma haysto, dee reerna ma haysto. Laakiin waxaan taaganahay anigu, war maxaa jira de? Bal waxaan jire meydadkii Muuse uu ku kala tiriyey, midna diyaarad 50,000 oo 55,000 oo dollar uu diray, kii kalena uu yidhi ha iga saaran ee ka kaalaya. Inankii Arabna waa laga yimi, kii kale xaggana waa la soo qaaday. Wuxuu miyaanay laba meydoo ilmaadeer ahayn? Laba ninoo reer Sheekh Isaaqo Hawiye meesha ku qashay miyaanay nimanku ahayn? Maxaa khaldan dee? Su-aalahaasaa dee la isweydiinayay. Isaaqoo keliya caawa qolkuu furay, waad soo qabsanaysaan, waad.